Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kuwalan wacan oo wanaagsan akhyaarta sharafta badane meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo aad ka daawataan toddobaad kasta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Barnaamijkani Xog Waran toddobaadba mowduuc ayaanu ku soo qaadanaa, anagoo ku lafagurna oo xogo ku saabsan mowduucaasi isaga ah aanu bulshada runtii usoo gudbino, anagoo hadba kusoo casunnaa mas-uul dowladda ka tirsan, aqoon-yahan madax bannaan, cid kasta, qof caadiyahoo aanu isleenahay bulshada xog mowduuca ku saabsan ayuu la wadaagi karaa. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaa iigu marti ah oon kusoo casunnay Xildhibaan Cabdilaahi Muuse oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan. Marka hore kusoo dhawow barnaamijkani Xog Waran, xildhibaan.
Waan dhowahay, aad baan kuu salaamayaa.
Waa tahay xildhibaan, runtii dee sidaan barnaamijka ku furnay waxaad ka mid tahay xildhibaanada cusub ee Golaha Wakiilada Somalilan. Waxaad ka soo baxday gobolka Saaxil. Ugu horeyn bal waxaan jecel gobolka Saaxil baad ka soo baxday. Marka hore waxaan jecelahay bal dee doorashooyin baad soo gashay, waxaa ka horreeyey ololaha, kasoo horreeyey diiwaangelin baa kasoo horreeyey, dee jid dheer buu ahaa baa la odhan karaa. Bal dadkii runtii kula shaqeynayey, ku doortay, ku faraxsan maalintii dee lagu dhawaaqay inaad guuleysatay, halkan maxaad ka odhan lahayd ugu horeyn?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri addunya waddiin. Alxamdu lilaahi waxdahu wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Cali, waan ku salaamaya adiga iyo Guuleed iyo dhammaan bulshadayna dhegeysanaysaba. Runtii waa sida aad u sheegtay weeyaan, wuxuu ahaa runtii halgan dheer buu ahaa, muddo sanada socday. Dad fara badan fara badan baa ila shaqaynayey oo gudaha iyo dabadaba joogay. Hawl runtii aad iyo aad u adag bay ahayd. Hase yeeshee waxa aan runtii aan ku guuleysanay idanka Ilaahay iyo dadaal fara badan oonu samaynay, aniga iyo dee taageerayaashaydu, keligee maan hayne, aniga taageerayaashaydu dadaal aad iyo aad u badan aanu samaynay.
ood samayseen
Marka halkan waxaan maanta leeyahay waxaa dhammaantiin mudan tihiin inaan idin mahadnaqo, mahadnaq ballaadhan aanan isku soo koobi karayn kelmado. Insha Allahu tacaalana aynu maaragtay isku soo noqonayno oo wixii aynu ku ballamaynay haddii Alla yidhaahdo aynu bilaabi doonno dhowaan.
Waa tahay, taasi waa dee runtii kelmad weyn oo mahadcelin ah. Su-aalo la xidhiidho waanu kusoo noqon doonaa deegaankii iyo wax ka qabashadiisa iyo duruufaha u gaarka ah ee uu kaga duwan yahay deegaanada kale. Haddaan su-aasha kusii socdo, dee iyadna loolan kale oo isaguna adag baa dhowaantan dhacayo, shirgudoonkii oo isbahaysiyaa samaystay isku kala duwan, oo Kulmiyana waxa weeye isbahays buu la samaystay qeybo ka mid ah labada xisbi, labada xisbi laftigooguna isbahays bay la samaysteen, labada xisbi isku dhafan iyo qeybo ka mid ah Kulmiya laftiisa. Shirguddoonkaa runtii muddo lagu loolomayey, doorasho wanaagsan baa dhacday oo xor iyo xalaal ah oo adduunka oo dhan baa runtii laga daawanayay. Bal ka waran doorashada dhacday iyo guddoomiyaha cusub waxa laga fili karo, wada shaqeyntu siday u dhici karto, maadaama dee xildhibaan ahaana garabkiini dee muxaafidka lagaga guuleystay doodaas amba shir guddoonkaas, guud ahaan gaar ahaan guddoomiyaha, sidee maxaad ka filaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa sidaad u sheegtay weeyaan, loolan adag buu ahaa oo runtii muddo dadku sugayay oo laga foolinayey. Maalin hore waraysi layga qaaday waxaan ku yidhi haddii doorasho wanaagsan inoo dhacday, shir guddoon wanaagsanna inoo dhacaya. Ilaahayna malaa kelmaddii waa aqbalay, naga aqbalay, dabeetna horta si wanaagsan bay u dhacday. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan halkan aad iyo aad mahadnaq uga soo jeedinayaa guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan oo isagu runtii ka qaatay mas-uuliyad iyo ma garanaysaa odaytinimo qiimo leh. Waayo waxaa jiray sharci ah in qofka ugu da'da weyne uu hogaamiyo shirka intaan la dooran chairmanka bermanka ah.
Aad iyo aad.
Marka qodobkaasi sharciga muu qeexin hadduu guddoomiyuhu Ugu da'da weyn uu musharax yahay ma noqon karaa guddoomiye mise ma noqon karo? Muu qeexin sharcigu. Wuxuu sharcigu sheegay oo keliya qofka ugu da'da weyne inuu guddoomiyo. Marka halkan waxaa timi guddoomiye Faratoon oo isagu ninkii noogu da'da weyne ahaa ayaa isla markaana musharax ahaa. Marka labada yada tiimna wuxuu ku doodayey maadaama aanu sharciga qeexin oonu odhan hadduu qofka ugu da'da weyne musharax yahay uu ka reeban yahay inuu sii qabto, inuu chairman sii noqdo ama guddoomiye sii noqdo inta guddoomiyaha rasmigaa la dooranayo.
Marka waxaad ku doodaysaa sharcigun hala raaco.
Sharciga hala raaco. Qolada kalena waxay lahayd maadaama uu isagii musharax yahay xaq maaha in isagoo musharaxa uu haddana noqdo ninkii guddoominayay golaha. Markaa runtii halkaasoo murug badani ka jiray, dadkuna aada uga warwarsanaayeen oo halkaa ay cabsi badani ka jirtay. Ilaahay khayr ha siiye Saleebaan, guddoomiyaha golaha guurtida, ayaa arrinkaa xal wanaagsan noo keenay. Dabeetna waxuu go'aamiyey in guddoomiyaha maxkamaddu uu isagu jeer noqdo maadaama ay sidaa tahay. Marka runtii yani waxaan maalintaa waxaan ilaahu Cabdiwaraabaha noo waayin, yani Cabdiwaraabaha iyaga maalintaas ayuu halkaa ahaa.
Aad iyo aad guddoomiyaha guurtidu noqday.
Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamadda, oo isaguna si miisaanle oo odaytinimo ku jirto, mas-uuliyadi ku jirto, isaguna u daadihinayay barnaamijka intii harsanayd. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa runtii xildhibaanadii markay arrintu istaagtay adkaatay, Saleeban xalka keenay, guddoomiyuhu xalkii aqbalay Ee ku qancay.
ee ku qancay.
Marka runtii dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waayo dad badan baa warwar badan ka qabay in arrinkaasi keeno maaragtay inay waxba inoo qabsoomi waayaan. Marka runtii aad iyo aad baan dhammaantood ugu wada mahadnaqayaa. Marka horta taasi waa taa. Shirguddoon baa la doortay, Cabdirasaaq baa shirguddoonkii kusoo baxay. Sidaad u sheegayso waa runtaa, anigu Faratoon baan u codaynayey, hase yeeshee Cabdirasaaq baa qabsaday, ayaa guddoomiyihii noqday golaha wakiilada.
Wakiilada.
Marka haddii aan u gudbo su-aashaada kale, Cabdirasaaq maxaa laga filayaa? Cabdirasaaq anigu aqooni ma lihi, insha Allah dee waanu isbaran doonaa nin aanu 5 sannadood dambe haddii Alla idhaaha oo Ilahay nafta nagu smaan wada shaqeyno, markaa waanu isbaran doonaa. Laakiin ta keliya aan ogahay waxa weeyaan Cabdirasaaq markii hore wuxuu ahaa Kulmiye, wuxuu ku jiray golaha dhexe Kulmiye, wuxuu ahaa wasiir Kulmiye ah. Doorashadii madaxtooyada ee dhacday ee dhacaysay 2017-kii, Kulmiye dhexdiisa ayaa isku qabtay cidda musharaxa madaxweynaha noqonaysa ee gelaysa halkaa gelaysa. Isagiyo guruubu ku jiraa waxay ahayd niman aan maaragtay ku qanacsanayn inuu musharax noqdo Muuse Biixi Cabdi, isla markaana iyagoo wasiiro fara badana iska casilay dowladda.
oo ku iscasilay
Intaasi markay dhacday, isagiiyo gruubkii ku jirayba axsaabta mucaaridka ayay ku biireen. Axsaabta mucaaridkay ku biireen, badidooda waxay ku biireen Waddani. Marka horta dee arrinkaasaa horreeyey oo jiray. Imika Cabdirasaaq waxa weeyaan guddoomiyaha golaha wakiilada.
Aad iyo aad.
Waxaa markaa iminka hor taalla waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa nimankaa dee mucaaridka ay wada socdaan ama xisbigaa mucaaridka ku jiray inay u arkaan fursad ay loolan siyaasadeed kula geli karaan xukuumadda hadduu Cabdirasaaq noqday chairman. Waa wax miiska yaalla oo yaalla. Waxaa kaloo meesha u taalla oo Cabdirasaaq ay tahay yani arrimaha hor yaalla waxaa ka mid oo kale in golihii
wakiilada
wakiilada ee cusbaa iminka ayay laba garab iyaga laftoodu. Marka sidii loo midayn lahaa iyada lafteedu waxa weeyaan wax kaloo miis, arrin kaloo miiska u taalla. Siduu u midayn lahaa, siduu dhex ugu noqon lahaa, siduu howlaha ugu qaybin lahaa, waxaasoo dhammayna waa mashkalad kaloo maaragtay u taalla Cabdirasaaq iminka. Waxaa kaloo iyana u taallo mashkalada dowladdii mucaaridka ku ahaa oo iminka ay qasab tahay in golayaasha qaranku ay wada shaqeeyaan, siduu iyana ula shaqeyn lahaa iyada lafteedu waxa weeyaan wax kaloo miiska u yaallo oo u baahan maaragtay hawl u taalla weeyaan. Waxaa kaloo meesha u taalla waxa weeyaan dee kitaab baanu marno, dhaar baanu marray oo waxanba ka wada culus.
aad iyo
Marka waxaasoo dhan siduu u midayn lahaa, u wada raali gelin lahaa, runtii waa arrin culus oo hor yaalla marka loo eego duruufta ku gadaaman Cabdirasaaq iyo taaniga gudaaman oo kala jaad. Anigu waxaa nin saaxadda siyaasadda ku cusub, cid loolan siyaasadeed aanu ku wada jirna aanay jirin, shaqadaydu ay tahay uun maaragtay
ogeynta qaranka iyo deegaankaaga
aan ahaan, laakiin isaga waxyaabo fara badan oo kale ayaa ku gadaaman oo runtii de maaragtay dee ah waxyaabo ay u baahan tahay inuu xal u helo. Hase yeeshee Aniga Cabdilaahi ahaan de xildhibaan ahaan waa nagu waajib inaanu xildhibaanadooda dee wada shaqeyno, inaanu Cabdirasaaq la shaqeyno waa nagu wada waajib, in aanu golo ka dhigno golada maaragtay jawi wanaagsan ku wada shaqeeya waa nagu waajib. Marka waxaanu diyaar u laanahay inaanu maaragtay la shaqeyno, waayo shaqada jawiga wanaagsan ee golaha wakiiladu wuxuu wax weyn u yahay danta guud ee Somaliland.
Aad iyo aad.
Haddii ay golahu si wanaagsan u wada shaqeeyaan, ay noqdaan dad wada shaqeynaya, waxa weeyaan midho dhal baa ka soo baxaya. Haddii ayse noqdaan golo kala fadhiya, Khilaafkaa badanaya.
Khilaafaa badanaya marka. Aad iyo aad.
Marka arrimahaasi waa arrimo waxaa door weyn ka qaadan karaa siduu Cabdirasaaq u maamulo golaha ayaa Ayaa door weyn ka qaadanaysa.
Shaqadiisa. Halkaa qaabka doorashada marka ka hadalo, iyada lafteeda mar waxaa jirta laysku qabtay nidaamka alfabeetada orderka loo yaqaano si iskugu xigxigaan. Marka inaga alfabeetada dee marka Latinka amba Englishta la eego ABC, Soomaaliya ba taja, halkaa xeer ma qeexaya miyaa isaga laftiisu?
Xeer qeexaya ma jirto cid soo horeysa. Waxa uun xeerku uu leeyahay in qofka ugu da'da weyn ha fadhiisto, laakiin murashaxiinta ma jiro xeer odhanaya alfabetica loo sameeyo ama bakhtiyaa nasiib ha loo sameeyo, laakiin maalintii dhowto xal Ayay noqotay, laakiin iminka waxay u baahan tahay golaha wakiilada iminka
Ayay noqotay. Ma ku tala jirtaan? Dadweyne badan baa ina daawanayo, waxa laga yahay doorashada dambe in dad badan waxay isweydiinayaan baarlamaanka ama wakiilada fadhiyay 15-ka sano iyo dee kuwii kasoo horreeyey maxaa u sameyn waayeen xeerku odhanaya haddii ninka ugu da-da weyn lihi murashax noqdo, ka ku soo xiga ayaa?
Aad iyo aad, aad iyo
Xeerkaasi ma jiro. Kan alfabeetku oo maxaa la yidhahdaa, qof dee xarafkiisii amba tusaalahaan Yaasiin oo ya amba y ka bilaamaya iyo Cabdirasaaq oo e ka bilaamaya, kii lasoo horreysanay xeer ma jiro. Labada arrimood baa ma niyadaada tusaale ahaan, gaar ahaan Cabdillaahi ahaan, ma isleedahay sharciga waad hindisi amba hindis oo xildhibaano adu aad ka jirto? Had iyo jeer shuruucda qaab baa loo sameeyaa, bal sharciga niyada adim kaaga jirtaa in kuwa ugu horeeya la sameeyo?
Wallahi waxaan filaya inay noqonayso, waxaan jeclaan lahaa waxa ugu horeeya la saxo inay taasi noqoto, waayo runtii hore umay dhicin ninkii ugu da'da weynaayo musharaxi hore umay dhicin. Marka wax cusub, xeerarkeenu had iyo jeer waxay ku salaysan yihiin hadba baahida timaada. Marka waxaan qabaa inuu yahay taa alfabetika ah ama qofka ugu dayn hadduu musharax noqdo waxyaabaha ugu horeysa u baahan in maaragtay lagu kordhiyo sharcigan oo lagu caddeeyo in maaragtay dhinacii doonaha la isu raaco, laakiin in lagu caddeeyo in wax cad noqoto musharaxu yahay aan Muran geli karin ya wuu noqon karaa iyo ma noqon karo cad waa in la helaa.
Oo aad iyo aad oo aan dee hadhow muran gelin. Waa tahay, saad adigu ka dhawaajisay, guddoomiyaha cusub ee golaha wakiiladu wuxuu dee ku jiray koox wasiiraaho waqtigii dee madaxweyne Silaanyo runtii soo au hindisay madaxweynaha tahayaa inuu murashax rasmiga u noqdo, koox ka dareertay xukuumaddii oo iyuu ka biyadiisanay. Khilaaf noocaasoo soo jiray ma la odhan karaa loolanka waxyaaba sii adkeeyo ka mid ah?
Kolley dee axsaabta mucaaridka meesha ku jirto, iyaguna axsaabta mucaaridkunbay dee ku biireen ay ku jireen. Marka waa suuragal inay maaragtay loolanka adkayso, waa wax suuragala.
Waa tahay, arrin kale oo dee muhiima jirto oo had iyo jeer xeerarka la sameynayo de waxaa lagu sameeya maxaa la yidhahdaa siyaabo kala duwan iyaga laftigooda. Dhawaanta waxaa jirtay xildhibaan dhowr ahoo baryahanba ka hadlayay xeerka la yidhaahdo xeerka 12 amba 12 mideynta cashuuraha ka hadlayo, oo iyagu arkaya khaasatan gobolka aad dee adigu lagaa soo doorto ee Saaxil in xeerkaasi wax badan uu tarayo, iyo gobolka Maroodi Jeex gaar ahaan Gabiley oo kale waxbaanu ka bedelana ayay runtii bulshada in badan kusoo celcelin xeerkaas oo gobolada qaar buu qadiyey leeyahay. Xeerkaas sidaad u aragta?
Wallahi horta dee golaha baarlamaanku ama golaha wakiiladu waxa weeyaan inaanu wax kordhino, laakiin inaanu wax dhinno ama gobollada qaar ku ciirno dee maaha. Waxaana filaya gobolladoo dhamme inay leeyihin sharci isku wada mid ah, laakiin way kala dakhli badan yihin. Waxaa laga yaaba inay kala dakhli bataan. Marka anu waxaan qabaa inta laga fakerayo qolada dakhliga badan dakhligooda ha la qaybiyo oo kale, mathalan in laga fakero sidii dakhli ay u heli lahaayeen gobolladoo dhamme, si ay gobol waliba iskii maaragtay isu maamulo, iskii ma garanaysa u helo dakhli ku filan oo uu ku dhisi karo gobolkiisa ama degmooyinkiisa ay ku dhisi karaan. Marka xeerkanna waa xeer u baahan runtii in dee maaragtay la naaqasho marka golaha la isugu yimaado, aad looga fakero, waayo had iyo jeer waxa aanu maaragtay waxyaabaha dee aad eegeysa ee halbeeg ku noqonaya waxa weeyaan Wax bulshada u wada dana, inaanay noqon wax maaragtay cid gaara ama maaragtay gobollo gaara u gaara, laakiin bulshadoo dhan wax wada maaragtay u wada dani inay soo baxaan weeyaan. Marka in taa waxaan filaya inay u baahan tahay dee naaqashaad fara badan iyo in aada loogu fiirsado dee waxa golaha maaragtay ka soo baxaya.
Waa tahay. Isla su-aal aan ka fogeynta haddii aan ku weydiiyo xildhibaan, waad ogtaho gobolka lagaa soo doorto Saaxil wade waa xeeb magaalada, khaasatan magaaladiisa Berbera ee xarunta u ah. Bulshadu had iyo jeer waxay ka cabataa xagga laydhka oo aad runtii dee qaali haba ha ahaado, marka qaarkood laydhka googo-aya. Gobolkiina dhinacna de waa kan gobolka ugu dakhliga badnaa wadanka. Maalin dhaweed inay daawata laga yaabaaye dhalinyaro fara badan baa iyaga laftooda waxay ka cabanayeen shaqa la-aan gobolkii ka taagan. Gobolkii tegaysaa oo arrimahaasi haddaa kolley dee xogtiisa waad haysaaye, arrimahaas sidaad is leedahay ka xildhibaan ahaan adoo matalaya waxbaad uga qaban kartaa?
Waa su-aal wanaagsan weeyaan. Runtii maalmo dhowto, special intii kuleylka ay aadka u ahayd, June ahayd, bishii June iyo bishii ka horreysayba leyrkuu googo-ayay. Marka anigii xildhibaano kaloon ku jirnaaba waxaanu runtii shir la yeelanay commissionkan tamarta ee iminka la magacaabay, Cadare chairmanka uu yahay, guddoomiyaha uu yahay. Waxaa kalaanu la fadhiisanay howlwadeennada iminka leyrka Berbera ka shaqeeya. Runtii waa mashkalad caam oo maaha oo keliya Berbere ee layrkan, waxyaabo meel walba waxa weeyaan waa ku qaali. Oo xataa iminka waxa weeyaan haddii warshada la furi lahaa, dadku inta badan waxay leeyihin warshadaha waxaanan u furin layrka awgeed, dabka awgeed. Marka Hargeyso kale waa laga yaaba inuu ka nasilan yahay Berbera, laakiin hadduu qof israa warshad furo, waxa ugu horeeyuu ka warwaraa waxa weeyaan waa laydhka weeyaan.
Waa laydhkii.
Marka waa arrin caam ahoo ma garanaysa waddanka oo dhan haysta, sidii laydh jaban loo heli lahaa si wax soo saarkeenu u bato. Laakiin tan Berbera imika maalintii dhaweyd oo kale waxay ahayd bahladan paneliska ayaa solar paneliska ayaa maalintii shaqaynayey, habeenkiina mashiinada caadiga ayaa shaqaynayay.
Ayaa shaqeeya.
Marka banaladii solar panelkii maalintii shaqaynayay ayaa runtii ciladi ay ku timi oo keenay mashaakilkan googo'a. Marka iminkana waxaan filaya arrinkaa iminka in la xalilay oo maaragta laakiin taqiimuhu runtii waa arrin weli taagan, xal u baahan. Berberi marka la eego unit ahaan oo meelaha ugu unitka jaban leh, laakiin mashkiladdu waxa weeyaan dadkii baa consumption waxay isticmaalayeen baa badan. Waxa weeyaan iminka Hargeysa waxa laga yaabaa inaan AC laga isticmaalin, laakiin Berbere AC baad ka isticmaalaysa.
Laakiin Berbera 24-kii saacadood.
Marka xataa hadduu unitka jaban yahay, adiga leyrka bishii ku imanaya waa $200, $300. Marka macna kuu samayn mayso unitku intuu yahay jabnaantiisa iyo qaaligiisu, laakiin waxaa macna kuu samaynaysa in bishii de lacag yar lagaa qaado, lagaa qaado.
Laga qaado, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka leyrkaa faraha badan la isticmaalayaan ayaa keenaya costkan faraha, ayaa keenaya qiimahan qiimo kacan maaragtay, ama qofkii loo dirayo maaragtay lacag badan. Marka waa arrimo runtii u baahan in dee aad looga shaqeeyo. Dadkan kambaniga le de maaragtay warshadan waa dad muwaadiniina, dadkan deegaanku dan waa dad muwaadiniina. Waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan xal dadkii deegaanka ku noolaana ay helaan leyr jaban oo ku filan oo maaragtay dee magaalada way ka xaalad duwan tahay magaalooyinka kale, way u baahan tahay.
Magaalooyinkii kale, aad iyo aad.
Dadkan gacanta ku haya kambaniguna iyaga laftooda waxay baahan in lala eego bal sida waa dad waa private company, waa company ganacsataa weeyaan. Kambanigii ganacsatada ahaana waxa weeyaan isaga laftiisa dee waxa weeyaan dee nolol buu ka dayaya. Marka sidii laysu waafajin lahaa labadaa arrimood ayaa horta meesha yaalla. Ya ninkii waa ganacsato, ma ogola inuu khasaaro, dadkiina waa ku dhib inay lacag badan bixiyaan oo ma awoodi karaan.
Aad iyo aad.
Mushkiladda meesha taalla waa taa. Marka sidii labadii laysu waafajin lahaa ayaa u baahan in laga shaqeeyo, labada dhinacba la eego, dabeetana waxa in xal deg deg ah laga gaadho. Marka waa arrimahan kolleyba isleenahay haddii anigii xildhibaanada kale gobolka soo baxayba hawshaa maaragtay ay eegtaan oo ka howlgashaan.
Waa tahay. Kolley saad sheegtay oo intii aad ololaha ku jirtayna ballanqaado badan baad samayseen, guud ahaanba dee xildhibaanadiina soo baxay. Gobolka Saaxil waxyaabaha kale adeega dee ay bulshada aada uga xagga caafimaadka oo kale, oo goobo u dhadhow magaalooyinka amba sida tusaale ahaan Abdaal oo kale, magaalooyin amba tuulooyin dee u dhadhow baan adeegii caafimaad lahayn, waxbarashadii oo kale. Adeega asaasiga dhinaca caafimaadka maxaad is leedihiin waad ka qaban kartaan oo waad kula xisaabtami kartaan dadkii dee mas-uulka uga ahaa xukuumadda oo kale?
Wallah horta waa nasiib darro meeshii dhuntii Somaliland ahayd ee dad wax soo marayeen In waxbarashadeedii iyo maaragtay caafimaadkeedu aada u hooseeya waa nasiib darro weeyaan. Waana runtii de waxyaabaha naloo doortay bay ka mid tahay inaanu eegno mashaakilaadka dee maaragtay jira ee hortaagan waxan. Dee guud ahaan waa ogtiin oo tamarteen horta way iska yartay, oo tamarta waddanka marka la eego way yar tahay. Laakiin had iyo jeer haddana haddii maaragtay talada la ururiyo oo laysla wax xal u doona, looma waayayo xal.
Aada iyo aad.
Marka waa waxyaabahan dee isleen anigii xildhibaanada kale gobolka soo baxayba arrimaha caynkaas laydhu ka mid yahay, ay ka mid yahay, ma garanaysaa, waxbarashadu ka mid tahay, caafimaadku ka mid yahay, biyahoo kale way wanaagsan yihiin Berbera marka loo eego meelaha kale. Iyo dee wixii kale adeegee maaragtay jira ee u baahan in maaragtay wax laga qabto, shaqa abuurku ka mid yahay. Beri dhexdii aanu samaynay, ma garanaysaa, waxoogaa oo research aanu samaynay, qole la yar shaqaynayay, aan cilmi baaris samaynay.
Cilmi baadhisaa samayseen. Ha.
Waxaanu helay 3000 oo dhalinyaro ah oo u dhexeeya 18 ilaa iyo 30 jir oo aan shaqo hayn, bilaa camal ah, ayaa Berbera jooga runtii.
Haye. Gebigaba.
Ha, oo researchka marka cilmi baarista aanu samaynay aanu ku helay.
Ha.
Marka dee wax in shaqa abuur la sameeya oo dadka dhalinyarada shaqa abuur loo sameeya iyada lafteedu waa wax maaragtay aad iyo aad u muhiim ah oo u baahan in maaragtay dee dhalinyaradu inoo howlgalaan. Waayo cududa waxa weeyaan resource keliya ama waxa keliya aynu haysanaa waa khayraadkay ka mid tahay inaad waayo mujtamaceena imika waxa ku badan waa dhalinyarada, 75% waa dhalinyaro.
Aada iyo aad.
Marka waa khayraad, khayraadka in laga faa'iidaysto oo xooggaa laga faa'iidaystaa waa muhiim weeyaan. Marka in loo helo xal oo loo fikiro si dhalinyarada shaqo loogu abuuri lahaa oo loo samayn lahaa waa waxyaabaha qorshaha iyaga ku jirta.
Waa hagaag. Xildhibaan, runtii de waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii qurba joogga ahaa ee runtii muddo dheer waddanka ka maqnaa, walow aad sanadihii u dambeysay waddanka aad joogtay ood xaaladiisa la socotay. Wax fara badanna de qurbaha isku xidh waad samaysay waqtiyadii dee runtii oo dad fara badan isaan waraysi hore kaaga qaadnay. Jaaliyadaha in badan baad madax u ahayd, dad badan baad isku xidhay, Somaliland waad caawinayseen. Marka xitaa inta halka joogtan adeegyo kale oo horumarin waad ka samaysay. Somalilandna dee muddadaas 30-ka sano ah runtii dee adduunka aqoon dhinaca aqoonsiga way ka sugaysay. Maxaad is leedahay maadaama adna dee aad khibrad u leedahay in badanna dee dibadaha aad joogtay, golihii baarlamaanka ee wakiiladiina aad ku soo baxday, xagga arrimaha dibadda iyo isku xidhka maxaad soo kordhin kartaa bas leedahay?
Runtii waa run, halka aynu aad uga nool lahayna horta waa qurba joogga.
Aada iyo aad.
Waxa weeyaan shantii reerba waxa laga yaabaa saddex reer oo ka mid ah in qurbaha laga soo caawiyo nolol maalmoodkooda.
Laga biiliyo.
Halka lafdhabartayno horta waa halka. Waxaanaynu leenahay filaya iminka hay'ad la yidhahdo hay'adda qurba joogga baynu leenahay. Siday u howlgashaanan ayaan macluumaadka hayn, laakiin dhow waynu leenahay. Xaaladdan aynu iminka ku sugannahay aynu iminka ku jirnana waxaynu u baahannahay in gacanta la wada saaro horumarka waddanka. Waxaad moodaa sanadkii 30kii sannadood ee ayna soo dhaafay in wakhti badan nagaga lumay hirdan siyaasadeed. Ya. Nin kursiga ku fadhiya iyo mid la iiga deg ayaad moodaa labadaasa loo dhexay.
Labadaasaa loo dhexeeyey.
Marka yacni wakhti badan baa inagaga lumay hirdankaa siyaasadda. Yacni marka had iyo jeer disaster dhacay saasoo kale dee dagaala dhacaan ama waxyaabo kale dhacaan, dadku horta horumarka iyo waxyaabo kale ka fekeraan. Innagu laakiin waxaynu horaysinay siyaasaddii kuwa meesha fadhiisanaya, dabeetana ka maalintaa fadhiya mooyaane mid kalea isaguna doonaya in meeshii maaragtay yimaado. Dabeetana taasi waxay keentay in bulshadeena kala qaybiso, in wixii horumar aynu gaari lahayn xataa uu lumo.
Aada iyo aad. Aada iyo
Marka waxa aad iyo aad u muhiima, ama qurba joog ha lahaado ama gudaha la jooge, inaynu ka jeesano bahashan siyaasadda ee ninkan muraad kale ay dadku ay kala qaybinaya, inaynu maaragtay inaynu waayo arag ku noqono, aynu islaano oo ay bulshadu fahamto inay danteedu ku jirto horumarka.
aad.
Waktigu inaanan wakti 30 sannadood waqti badan iminka waxyaaba qaar marmarka qaar baad maqlaysaa, waxaynu nahay dal yaroo curdun oo 30 sannadood baynu jirnay.
Aada iyo aad.
Inankii 30 sannadood jiray jaamacad buu ka baxay, reer buu yeeshay, wuu shaqaystaa, yacni waa maasha Allah.
Weli. Aada iyo aad.
Marka 30 sannadood waxay maanta inaynu dee maaragtay inay adduunyada kale la tartano, laakiin waxaad moodaa inaynu isku habsaanay runtii.
Ajaan qaadno.
Ya in halkeed marka hadalka hadalkiisa loogu tago waynu isku habsaanay, waxaanayna habsaamay waa siyaasad. Markii Maxamed Siyaad Barre aynu maaragtay aynu la dagaalamaynay, sababtaynu la dagaalamaynay may ahayn inaynu kursi un dee fuullo, waxay ahayd inaynu waddankeena aynu horu marino, aynu maaragtay waxaynu, laakiin waxaad moodaa inaanu macnuhu aanu taa ka badnayn oo hadba maalintaa ninka fadhiya sida loo xagxaganayaaba waqtiga kaga dhacaya. Ya marka inay intaa la joojiyo Oo qofkan meesha fadhiistana waqti la siiyo wax ku qabto, ilaa haddii kale waxba qaban kari maayo.
Waxa ma qaban karo.
Ya kursiga tu fadhida hadduu mid mishaar sito doonayo labada afarta lagu jaro, dee waxba ma qaban karaysid waxba.
Aad iyo aad.
Marka in la sugo oo qofki ninka mas-uulka meesha, madaxweynaha meesha laynoo geeyo, ama madaxweynaha iminka jooga ha haato ama kuwa soo socdaba ha haatee, in la sugo oo lagu taageero oo hataa qaladaad hadduu sameeyo dee la saxo. Laakiin haddii mucaaradad iyo Lagu kiciyo, dee waxba ma qaban karayo, waayo waxay u baahan tahay waxaan waqti bay u baahan tahay.
Lagu kiciyo.
Marka inaynu u jeesano dhinaca horumarka oynu ka jeesano dhinaca siyaasadda ayaa aad iyo aad u muhiimo. Bulshadeenu waxay u baahan tahay in waxaan aynu gacanta wada saarno. Iminka waad aragto, iminka meeyarkan cusub ee yimi, dee waxyaaba dhaqdhaqaaqyo badan baad arkaysaa, xashiish laga ururiyo magaaladaad arkaysaa. In sidaasoo kale aynu u shaqayno oo aynu ka Gacmaha la isku wada qabsado oo aynu ka jeesano bahashan siyaasadda kala qaybsay ayaa aad iyo aad u muhiima.
Gacmaha la isku wada qabsado. Waa tahay, guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Dadweyne fara badan oo guda iyo dibadba kaasoo daawanaya jira oo runtii barnaamijkan la socda. Maxaad is leedahay hadday runtii wax badanna waad ka soo hadashay, dadkii kusoo doortay, guud ahaan bulshada Somaliland, xukuumadda, baarlamaankaaga, maxaad is leedahay halkan fariinta u dambeysa ee halkan amba tala ah aad u marin kartaa maxay tahay?
Naftayda iyo xildhibaanada kaleba waxaan halkan uga tabinayaa, waa laynoo han weyn yahay, rajo weyn baa laynaga qabaa. Xaaladda dalkeenu ku sugan yahay waa arkaysaan. Waynu dhaarannay, waxaynu u dhaaranay diinteenna, dalkeenna iyo dadkeenna. Bulshadaynu ka mid nahay oo malaa'ig ma nihin. Bulshadeennu say u qaybsantay waa arkaysaan, inay axsaab tahay, inay reertay waa arkaysaan. Marka aynu shaqada ku jirno, aynu shaqada soo galno, waxaa laynaga baahan yahay kitaabkii layna mariyay in nin waliba maskaxda ku hayo, in wixii halkaa aynu shaqadaynu ku hayna ay noqoto shaqo aynu ka eegeyno dalkeenna, diinteenna, dadkeenna dan maun tahay aynu ka eegeyno. Waa inaynu, waxaa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, walaalkaa iyo ka gardaran iyo ka laga gardar labadaba u hiili. Waxay u baahan tahay inaynu haddii ummaddeenna ama bulshadeenna qaar ay arrimo qaldan kuula yimaadaan inaad u hiilisaa, tiraad waxaasi waa khaldan yihina ka dah. Ka waxa wanaagsan wadana aynu ka qaadanayna waxaasi waa wanaagsan yahay, waa waxaynu ku shaqayn karno. Inaynu taa ku shaqayno, inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu tiim keliya noqonno. Iminka laba tiim baynu nahay, inaynu tiim keliya noqonno, ta keliya aynu meerdhar ku samayn karnaa oo aynu berrito haddii ka maalin haddii Alla yidhaa marka 5ta sannadood inaga dhamaataan, waxaa loo baahan yahay inaynu ka tagno wax wanaagsan oo laynagu xasuusto. Waa inay noqotaa waxaasi wax aynu waxay ku iman kartaa waxa weeyaan markaynu gacmaha isqabsanno, markaynu one team noqonno, marka aynu haddii Allaba ku roon yahay aynu wax kastoo yimaada aynu meel uga soo wada jeegsano. Taasi waa taa. Guddoomiyaha golaha wakiiladana waxaan leeyahay, golahaasi wuxuu hadba noqonayaa golaha wanaagsan ama gola ay wax ka qaldan yihiin, hadba sidaad adigu u maamusho. Marka waxaan adigana kaa rajaynayaa inaad si wanaagsan sida ugu qurxan aada noo maamusho, na midayso, aad noo dhex ahaato ayaan adigana halkan kaaga soo baahinaya ama kuu soo marinaya. Bulshada reer Somaliland wax inoo wanaajiya iyo isku heli mayno, reeraynu noo xisbiyaynu nahay, isma gelayaan labadaas. Haddaynu doonayno inaynu wax hagaajinno, waa inaynu reernimada iyo xisbinimada waxba ka horeysanata qaranka. Waa in waxaa nagula dardaamaysaa ay tahay inay tahay war qaranka iyo ummadda u shaqeeya, reer ha u shaqaynina, xisbi ha u shaqaynina. Nin isagu xeer wato oo doonaya xeer isagu keligii ku macaashaya ha nagu soo daynina oo ha isgarab taagina oo ha u hadlina. Haddii aad doonaysaan wey inaanu si wanaagsan u shaqayno, anu halkaa shaqo wanaagsan ka qabanno. Intaasaan bulshada odhan lahaa, noona soo duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasi Xog Waran intaa ayaanu ku soo gabagabeynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin wakhtigaasi qaaliga ee barnaamijkani iyo Xog Waran aad ku daawanayseen. Bahda telefishinka qaranka ee farsamadan iyo sawirqaadidan runtii kuwa fooganayd ee ka shaqaysay, ugu horeeyo Guuleed Maxamed oo runtii filimka amba sawirkan inaga duubaya, aad iyo aad buu u mahadsan yahay, iyo bahda kale ee telefishinka qaranka. Xildhibaan Cabdilaahi Muuse oo runtii ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland ee cusub oo barnaamijkanina xog runtii fara badan inaga siiyey qaabka shaqadooda wax laga rajeynayo iyo talooyin fara badan oo guud ahaanba shacabka ku saabsan. Aad iyo aad ba xildhibaan adna aad mahadsan tahay. Intaynu barnaamijkan oo kale dib isku iman doono, ani Cali Maxamed ah, Cali Saxafiid ka teginaha. Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.